Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Waa subaxnimo Khamiis ah, 15-ka bisha Julaay ee sanadka 2021-ka. Idaacadda subaxnimona waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Qaramada Midoobay oo dowladaha ugu baaqday inay dib u bilaabaan barnaamijyada talaalka ee caruurta yaryar. Wasaaradaha waxbarashada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo Garowe ku gaaray heshiis lagu dhisayo golaha iskaashiga iyo wadatashiga waxbarashada Soomaaliya. Tartanka gabayada oo maanta lagu qabanayo Buuhoodle. Hargeysana saaka waxaan idinkaga haynaa laba hablood oo fanaaniin ah oo iyaga iswareysanaya, waa Farxiyo Fiska iyo Yurub Geenyo.
Waxaan ku leeyahay dhifanka u dhexeeya Hargeysa iyo wadankii aad ka timid ee UK, bal ii sheeg.
Laba meelood oo laysla meel dhigi kara ma aha. Hargeysa waa wadankaygii, Londonna qabow iyo walwal iyo murugo iyo stress. Waa wadan aadan lahayn, mar walbaba waxaad ka tahay naag madooba. Intaan joogaanba ku daahay.
Qodobadaasoo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Nagaashe. Balse intaas oo dhan waxaa ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Saakana waxaa inoo haya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Kowsar. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa dowladaha ku boorisay inay dib u bilaabaan mashruucyada tallaalka ee carruurta yaryar ee cudurrada laga hortagi karo sida jadeecada iyo dabaysha. Xog cusub ayaa waxay muujinaysaa in 23 milyan oo carruur ah aysan helin tallaaladaasi sanadkii lasoo dhaafay, sababo la xiriira dhaqaalihii oo loo weeciyey la dagaalanka xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee Ururka Ganacsiga Adduunka, Ngozi Okonjo, ayaa sheegtay in kulanka soo socda ee wasiirada ee ku saabsan ilaalinta kaydka kalluunka adduunka uu muhiim u yahay caalamka. Waxay ka digtay in kala qaybsanaanta ay weli ka taagan tahay kaalmada dowladda, in si cadaalad ah loola dhaqmo dalalka saboolka ah iyo kalluumeysiga sharci darrada ah. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa cambaaraysay waxa ay ugu yeertay ka qayb qaadashada dowladaha Yurub ee xadgudubyada foosha xun ee ay la kulmaan muhaajiriinta lagu qabto badda, si khasab ahna loogu celiyo Libiya. Warbixin ay soo saartay hay-adda ayaa tibaaxaysa in xaaladaha ka jira xarumaha dadka lagu hayo ee Liibiya ay kasii darayaan, islamarkaana muhaajiriinta ay la kulmaan jirdil, shaqo qasab ah iyo dhibaatooyin dhanka galmada ah. Dhakhaatiirta isbitaal ku yaala magaalada Sao Paulo ee lagu daweynayo madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa meesha ka saaray in qalliin deg deg ah lagu sameyn doono madaxweynaha, kaas oo la xiriira suurtagalnimada ah inuu xirmay xiidmaha. Hase yeeshee, madaxweyne Bolsonaro waxa uu kusii jiri doonaa isbitaalka, halkaas oo uu ka heli doono daaweyn wanaagsan. Madaxweynaha ayaa la dhigay isbitaal military oo ku yaala magaalada Brasilia ka hor intaanan loo wareejin isbitaalka Sao Paulo si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo. Khudbad qaran oo uu jeediyey toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu Bolsonaro ku sheegay in xanuunka uu dhibaato ku hayo 24-kii saacadood ee maalintiiba. Ugu dambeyntiina, dowladda Kuuba ayaa u ogolaatay dadka safarka ah ee imanaya waddanka in ay la yimaadaan raashin, dawo iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah, iyagoo aan bixin lacagaha canshuuraha ah. Tallaabadaas oo looga gol leeyahay in lagu qanciyo mudaaharaadayaasha kasoo horjeeda dowladda. Isbeddelkan ayaa waxa uu sii jiri doonaa ugu yaraan ilaa dhammaadka sanadkan. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Kowsar.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa wararka caalamka inala socodsiinayay. Halka aad ka dhageysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Sidaa warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Qaramada Midoobay ayaa dowladaha ugu baaqday inay dib u bilaabaan barnaamijyo caruurta yaryar oo looga talaalayo cudurada laga hortegi karo sida jadeecada, dibteria iyo cudurka dabaysha ama booliyada. Xog laga helay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee caruurta ayaa muujinaysa in 3 milyan oo caruur ah aysan sanadkii hore helin tallaalka, taasoo ah tiradii ugu badnayd tan iyo sanadkii 2009-kii.
Axmed Nagaashe ayaa warbixinta inoo haya.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay ka dardaar warisay waxa ay ku sheegtay suurtagalnimada ah inay cudurro badani dilaacaan, kuwaasoo masiibo ku noqon kara bulshooyinka caalamka iyo adeegga daryeelka caafimaad ee haatanba uu daaliyey la dagaalanka fayraska korona. Waxay hay-addu sheegtay in dalalka Koonfur Bari Aasiya iyo bariga badda Mediteraneanku ay noqon doonaan kuwa ugu halista badan. Hay-addu waxay sheegtay in malaayiin carruurihii aanay helin tallaalkii joogtada ahaa ee dhallaanka loogu talagalay sannadkii hore, sababtuna tahay safmarka korona. WHO waxay sheegtay in 23 milyan oo carruurihii aanay qaadan tallaalka lagaga hortago cudurrada ay ka midka yihiin jadeecada, gowracatada iyo dabayshu. Waxaa hoos u dhacday tirada carruurta laga tallaalayo guud ahaanba dunida intii ay jireen xayiraadaha ka hortagga korona awgii loo soo rogay, iyo sidoo kale sababo la xidhiidha culayska ka dhashay cudurkaasi oo dhaqaalihii la hayay badankiisa loo duway wax ka qabashadiisa. Hay-addu waxay ka codsanaysaa dowladaha dunida inay dib u soo celiyaan joogtaynta barnaamijyadii tallaalka oo ay weliba arrintaasi si degdega ugu tallaabsadaan. Agaasimaha waaxda tallaalka ee WHO, Kate O'Brien, ayaa sheegtay in tirada haatan la xaqiijiyey ee ah dhallaanka aan tallaalka qaadanin inay tahay tii ugu badnayd tan iyo sannadkii 2009-kii.
We've lived through 2020, where there were quite strong public health and social measures.
Waxaanu adkaysanay sanadkii 2020-kii oo ay jireen tallaabooyin xoogan. Inta badanna xanuunada tallaal loogu hortegi karo waa kuwa la isu gudbin karo. Ma aha gedigood, balse waa badankood. Marka waxaanu sii bilaabnay sanadkii tegey. Sanadkan 2021-kana waxaa la wajihi doonaa xaalad adag. Mana doonayno inay halkaana la gaarto. Waa xaalad walwalkeeda leh. Hadda ayaana kasii digaynaa.
A perfect storm about to happen, and we don't want to get to that perfect storm to be ringing the alarm bell. We're ringing it now.
O'Brien oo codsi toosa u dirtay dalalka dunida ayaa iyadoo ku nuuxnuuxsanaysa muhiimadda tallaalku u leeyahay dhallaanku waxay tidhi:
If countries are continuing to loosen their public health and social measures in spite of what we're saying.
Haddii wadamada ay sii wadaan khafiifinta tallaabooyinka caafimaadka bulshada ee ka dhanka ah COVID-19, wax soo saarka tallaalka looga hortegayo fayraska koronana uu sii badanayo, weli ma aysan wajihin xaalad adag. Hadda ma aha xilliga habboon ee la dabcin lahaa tallaabooyinka caafimaadka bulshada, balse haddii ay taasi dhacdo, oo sida durbaba dhacday, waxaa kordhi doonta tirada dadka oo uu ku dhacayo cuduradan oo ah kuwo looga hortegi karo tallaal.
Dhanka kale, madaxa waaxda tallaalka ee hay-adda daryeelka dhallaanka ee Qaramada Midoobay ee UNICEF, Ephrem Lemango, ayaa isna sheegay in carruurta aan helin tallaalka asaasiga ah ee ka hortagga cudurrada dilaaga ee ay ku nool yihiin goobaha colaaduhu ka taagan yihiin ee daafaha dunida.
This latest data show an alarming increase in the number of children who did not receive any vaccines at all.
Xogtan ugu dambaysay waxay muujinaysaa kororka carruurta aan helin wax tallaal ah haba yaraatee, taas oo khatar gelinaysa nolosha malaayiin dhallinyaro ah. Inta badan carruurtan seegay qaybtoodii ugu horraysay ee tallaalka waxay ku dhex nool yihiin bulshooyinka ay saameeyeen dagaalada iyo dhibaatooyinka. Waxay ku dhex nool yihiin bulshooyinka aan wax badan loo qaban, gaar ahaan kuwa ku nool meelaha fogfog ama goobaha isku raranka ah ee magaalooyinka.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii uu inala socodsiinayay Axmed Nagaashe. Markana shir ay shalay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland wasaaradaha waxbarashada ee federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu gaaray heshiis lagu dhisayo golaha iskaashiga iyo wadatashiga waxbarashada Soomaaliya. Golahan ayaa ujeedooyinkiisa lagu sheegay inay ka mid noqon doonaan abuuridda jawi iskaashi oo lagu diyaarinayo xeerarka iyo istaraatiijiyadda lagu horumarinayo waxbarashada dalka, diyaarinta madal la isku weedaarsado khibradda iyo aqoonta maamulidda waxbarashada, iyo sidoo kale in laga shaqeeyo dejinta manhaj midaysan oo dalku yeesho. Faahfaahinta heshiiskaasi lagu gaaray Garoowe oo dhammaystiranna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa idaacadaheena dambe, hadduu Eebaha awoodda la yiraahdo. Aan isla qodobkaas eego Facebooka dhegeystayaasha ra'yigooda halkaa noogu soo gudbiyey. Xamde Muuse Saalax oo Baran joogto waxay leedahay: "Waan soo dhaweynayaa golahaasi iskaashiga iyo wadatashiga ah ee ay sameysanayaan wasaaradaha ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Taasina waa tallaabo loo baahnaa, waxaana meesha ka baxaysa," ay leedahay, "kala tafaaruqa ee ka jira waxbarashada Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in dalka laga galo hal imtixaan, waana gole yimid waqti loo baahnaa." Cabdicasiis Cabdulaahi Daahir oo jooga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedona waxa uu leeyahay: Waxbarashada nidaamka imtixaanaadka Soomaaliya inuu midaysanaado waa wax aada u wanaagsan, wakhti badanna la sugayey. Waxaana filayaa in la fahmi doono faa'iidada uu leeyahay in hal manhaj waxbarasho laga dhigo. Waa tahay, waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana tartanka gabayada ayaa waxaa maanta lagu qabanayaa magaalada Buuhoodle, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan dhalinyaro gaaraya ilaa 30. Dhalinyaradan ayaa ku tartami doona hal abuur ay iyagu laftirkooda curiyeen. Barnaamijkan ayaa looga gol leeyahay sidii dib loogu nooleyn lahaa ama loogu soo nooleyn lahaa gabayada iyo noocyada kala duwan ee suugaanta, waxaana tartankan garsoorayaal looga dhigay abwaano ku xeel dheer af Soomaaliga. Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ah guddiga garsoorka ayaa wariyaha BBC da ee Faadmutaxadar Yuusuf uga waramay ujeedka guud ee loo qabanayo tartankan gabayada.
Waxaanu rabnaa mooralkooda iyo dhaqankooda inuu soo tooso. Raggii horena meeshii waa ka baxay. Marka taariikh cusub oo hadda abiyanta oo la bilaabo oo laga wada socdo oo lala xidhiidhaanu ka rabnaa meesha. Waxa weeye raggii horena meesha waa ka baxay, rag dhexena ma soo bixin, ragga yaryar baanu rabnaa inay soo baxaan adeer marka oo si wanaagsan u shaqeeyaan Ilahay amarkii.
Waa tahay, maxaad Buuhoodle ugu doorateen inaad halkaasi tartankaasi gabayada lagu qabto?
Buuhoodle ninka la odhan jiray Aadan Carab, Samatar Baxlaan, Ismaaciil Mire, Ducaale Dheere, muxuu ahaa Bidhiidh, nimanka lagu odhan jiray ii keenelena Cali Dhuux waa kuu sheegay. Yani nimanka noocaasoo la odhan jiray ii keen Cumar Cigaalad, nimanka noocaasoo midhanba oo wada gabyaaga ahaa oo wada abwaaniinta ahaa oo suugaaniistaha ahaa baa meesha ku wada dhashay Buuhoodle, waana ka badan yihiin haddaan imanka dib ugu noqdo taariikhda iyo sheekada Ilaahay amarkii.
Waa tahay, Abwaan Jaamac Kadiye, yaa dadkan soo xulaya? Sidee lagu soo xulayaa se dadkan la rabo inay tartanka gabayada ka qayb qaataan?
Dadkan waxaa soo xulaya waxa weeye niman dhallinyaraha baa jira oo haddeer shaqaynaya. Marka niman yaryar oo dhallinyara oo iyagu isdiray tabarrucaad isku diray iskaa wax u qabso baa iyagu soo xulo hawshan galay. Wixii ay ku soo gebagabeeyeenna dib baynu ka ogaanaynaa.
Marka dadka ka qaybgelaya ma Buuhoodle, Sool, Sanaag, goboladaasay ka imanayaan mase deegaano kalena way kaga soo biiri karaan ama way uga qaybgeli karaan?
Soomaaliya oo dhan bay ka imaan karaan. Ciddii doonaysa Nairobida aad joogtay ka imaan karaan, Addis Ababay ka imaan karaan, Xamar bay ka imaanayaan, Bari bay ka imaanayaan, Ugaadeeriyay ka imaanayaan. Meel kasta waa laga marti qaadaya, waana laga soo dhaweynaya Faadumo, Ilaahay amarkii.
Waa tahay, Abwaan Jaamac Kadiye, marka dadkaasi ay soo baxaan maxaa loo aqoonsanayaa?
Waxaa loo aqoonsanayaa taariikhdii Ilaahay amarkii halowday ama gaabisay ama raggeedii tegey oo dee hadda la noolaynayo darteed baa loo aqoonsanayaa. Wixii markaa barnaamij ahee looga baahday qabanayaan.
Waxa ay ku tartamayaan ma gabayadii abwaaniintii hore deegaankaasi ka soo jeedayba mase waa gabayo ay iyaga curinayaan oo haatan aad idinka garsoor ka noqonaysaan?
Ninna muxuu ahaa tartanka nin hore wuxuu leeyahay ku geli maayo ama ku soo bixi maayo. Nin weliba wuxuu leeyahay buu la imaanaya badka Ilaahay amarkii oo lagu qiimaynaya.
Waa tahay, adiga garsoorayaashaad ka mid tahay, maxaad u malaynaysaa dadka barnaamijkaasi ka qaybgelaya oo aad isleedahay maanta waa looga baahan yahay qofku markuu abwaan uu rabo inuu noqdo oo gabay uu hal abuurkiisa uu goob uu la imanayo, maxaad u sheegi lahayd?
Qof iyo kartidiisa iyo qof iyo aqoontiisa iyo qof iyo wadaninimadiisay ku siman tahay. Waxaa lagaga qayb gelaya barnaamijkana waa gabay, geeraar, guurow, wilgo, muxuu buraambur, qofba wixii uu doono, rag iyo dumarba way imanayaan.
Tartankaasi gabayada lagu tartamaya gabadha ka soo baxda maxaa loo aqoonsanaya? Ma abwaanad baa la dhahayaa mase wax kalaa loogu yeedhaya?
Tartanka hadday ku guulaysa abwaanad loo odhanayn, abwaanad baa la odhanaya.
Abwaan Jaamac Kadiye, imise qof ayaad rabtaan ama aad u qorshayseen inay barnaamijkan ka soo baxaan? Tiro intee leeg ayaad ugu tala gasheen?
30 qof baa tartamaya, Allahu aclam, waa gacan uur ku jirta kii soo bixi doono.
Imisaa la rabaa 30kaasi inay ka soo baxaan?
Adigu 4 qof ilaa 3 qof.
Waa tahay, abwaan baa tahay Jaamac Kadiye, dad badan way ku yaqaanaan. Maxaad gabay yar oo haddii aad arrintan ku saabsan ama aad dhalintaasi barnaamijka ka qaybgelaysa aad ku dhiirigelinaysaa oo aad nooga tegaysaa?
Waxaan.
Kuu sheegayaa Faadmo, gabayga aabbihii Samatar iyo Aadan baa tegey, ina walah Ismaaciil Meriyo Calila Aynfaagi, aarkii Ducaale iyo Bidhiil aakhiro kace, Axmed Dirir arbihii Cumar Cigaal iilka lagu duug, ina Faarax Gaas iyo Khaliif waaye idigaaye, ifkan gabay aweyti iyo ka tagay ina Saleebaan laga aasaftahankii hore iyo odaygii Baalbaale. Cilmi anafadiisii badnayd ma arki doontaane, waxaa ajaray labay toos ragan caana ku lahayn, ma ilaawin Awdaahir iyo ereyadiisii. Taariikhdii ururin jiray waa intii hore. Cali Fadal usii sulgalay waa itaal gabay oo laba goliya Aadan mahadmale awooddii intaa iyo in la eeg oo kaloo wada abwaaniina. Iridahoodii baa igu furmiyo ooda dhacameede, ufo iyo dabayl bay hayiyo uura dhaxameede, indhahan ka midhig siinaya sidii agoomeed. Marka nimanka dhallinyaradaanu doonaynaa iridaha igu banaanaadiyo intaasoo nin oo taliya baanu rabnaa booskoodii inay buuxiyaan, Faadumo, Ilaahay amarkii.
Abwaan Jaamac Kadiye ayuu ahaa oo u waramayey Faadimo Taxadar Yuusuf. Dhanka Facebooka qodobkaas haddii aan eego, Maxamed Axmed oo Taleex jooga waxa uu leeyahay tartankaasi gabayada lagu qabanayo Buuhoodle waan soo dhaweynayaa, waayo waa mid lagu nooleynayo ama dib loogu soo nooleynayo fanka Soomaaliyeed. Sayid Cumar oo jooga Dhuusamareebna wuxuu leeyahay tartanka gabayada maanta lagu qabanayo Buuhoodle runtii waan bogaadinayaa, waayo tartankan waxa uu isna kor u qaadayaa sugaanta kala duwan ee Soomaaliyeed si uusan dabargo ugu imaan. Waa tahay, waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Ciyaarihii ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan aanu eegno tartamayaasha Afrikaanka ah ee laga yaabo inay door muhiim ah ka qaataan tartanka ciyaaraha fudud ee Olimbiga oo lagu qaban doono magaalada Tokyo ee dalka Jaban. Asma Niang oo kasoo jeeda dalka Morocco ayaa dalkaasi ku matali doonta ciyaarta legdinta ee judo, waana sanadkii labaad oo ay ku tartamayso ciyaartan. Warbixintan oo ay soo dirtay Emelin Nsingi Nkosi waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Asma Niang waxay ahaan jirtay cunto kariye iyo shaqaale debdemis, haddana waa ciyaartoy caalami ah. Asma waxay matashaa Morocco, waxayna ka soo qayb qaadatay ciyaarihii Olombikada ee magaalada Rio de Janeiro sannadkii 2016-kii, iyadoo ciyaaraysa ciyaartii ay jeclayd, waa legdinteed. Mar kale waxay u tababaranaysaa ciyaaraha ka dhici doona Tokyo sannadkan, markan iyadoo rajaynaysa inay billad hanato.
Had iyo jeer waxaan u malaynayay inaan haysto awood sare markii aan daawanayay Olombikada. Markii ugu horraysana waxaan ahaa 5 jir ama 6 sano jir. Waxaan dareemayay sidii qof walba oo fiirsada ciyaartooygaasi, sidii in ay yihiin geesiyaal waaweyn oo kale. Sidaasi ayaana u haystay. Waxaan ballan ku qaaday in aan TV-ga ka soo dhex muuqdo, sidaas oo kalena aan qayb ka noqdo Olombikada.
Waxay ahayd riyo wakhti dheer ay qaadatay kamidho dhalinteedu. Asma waxay ku dhalatay Morocco, laakiin qoyskoodu waxay u guureen Faransiiska markii ay jirtay da'aadda 12, waxaana ay ku qasbanayd inay barato luuqadda cusub ee lagaga hadlo dalka ay timi, taas oo caqabad kale ku noqotay ciyaartii ay jeclayd inay maruun ka meel gaadho. Taa beddelkeeda waxay u tababaratay cunto karinta, waxaana Asma ay sheegtay in xilligaas ay u aragtay inay dhammaatay riyadeedii ay ka lahayd ciyaaraha Olombikada, laakiin hal mar ayay la kulantay fursaddii nolosheeda beddeshay.
Waxaan ogaaday ciyaarta legdinta anoo jira da'da 20 sano jir, taas oo runtii aan caadi ahayn. Waxaa jiray tababare kaas oo iga dhigay inaan rumeeyo riyadaydii Olombikada. Waxaan indhihiisa ka dhex arkayay faraantiga Olombikada, laakiin waxaa la ii sheegay inay aad u adag tahay. Marka waxaan is idhi, malaha waa in aad raadisaa xirfad kale. Marka waxaan go'aansaday inaan noqdo shaqaale demdemis.
Asma waxay hormarisay xirfaddeedii ciyaarta legdinta intii ay ku jirtay shaqada dabdamiska ee dalka Faransiiska. Ugu dambayntiina waa ay gaadhay filashadeedii. Kadib dhowr sano oo tartamo caalami ah, Asma waxay tagtay Rio de Janeiro xilligii lagu qabtay ciyaaraha Olombikada, laakiin ma aysan dareemin inay maskax ahaan diyaar u ahayd xilligaas. Waxay u ahayd dhacdo niyadjab ku ayada. Iskudaygeedii labaad hadda ayay isu diyaarinaysaa Tokyo. Waxay haysataa tababare cusub, waxaana tababarahana isku dalka yihiin ee lagu magacaabo Ataf Sazune uu aaminsan yahay in Asma ay xilligan diyaarsan tahay, guulana ay tartankaas ka soo hoyn doonto.
Anigu waxay la tahay Inay muhiim u tahay inay maskaxiyan deganaato, diiradda ay saarto yoolkeeda, ayna caafimaadkeeda ilaashato. Haddii ay jirto waxay ka shaqayn karto oo ay horumarin kartana, waxaannu isku dayaynaa inaan kala shaqayno oon horumarinno. Waxaan garanayay wakhtigii aan lagdami jiray ee aan tartamada ka qayb qaadan jiray. Waa inan leh shakhsiyad gaara oo da'deeda ka soocan, oo weliba leh awood rabitaan oo ay wax ku qaban karto.
C'est une fille exceptionnelle, exceptionnelle par rapport à son âge, par rapport à sa volonté.
Dhankeeda, iyada lafteedu markan waxay isu aragtaa inay xirfad ahaan iyo niyad ahaanba wax badan ay iska beddeleen.
Waxaan ku daba jiraa riyooyinkaygii qofnimo. Waxaan u soo baxay Olombikada 18kii ugu fiicnaa adduunka. Waxaana ahay haweeney. Waxaan jiraa 38 sano. Waxaan ahay iska dhal Afrikaana. Aad baan u hanweynahay, aad baan u hanweynahay. Tanina waa wax aan caadi ahayn marka loo eego jiilka soo socda. Waase suuragal haddaad wax hurto oo ay kaa go'naato.
Pour la génération future, pour dire qu'en fait c'est possible, avec abnégation et détermination.
Himiladeedii Olombikada Asma Niang waxay u eg tahay mid hirgeli doonta bishan 28-keeda Julaay. Wax kasta oo ka dhaca tartankaas, guul ama guul darro, waxa macnaha lihi waa in gabadh yar oo u heelanayd inay rumayso riyo ku dhalatay 30 sano ka hor ay hadda joogto mid ka mid ah bandhigyada ugu sarreeya ee lagu soo bandhigo ciyaartii ay weligeed jeclay.
Waa tahay dhegeystayaal, markana aanu ka yara nasanno wararkii aad soo dhegaysateen. Fanaaniinta kale ah Farxiyo Fiska iyo Yurub Genyo waa laba ka mid ah hablaha heesa kuwa casrigan loogu jecel yahay. Labadani hablood waxaa lagu yaqaanaa cod qurxoon iyo heeso dareenka raaca oo ka duwan kuwa ay dhigooda qaadaan. Saakase haddii aad ogeyd in waryuhu wax waraysto, waxaanu idiin haynaa labadoodii oo iswaraysanaya. Waryaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmadna uu dhex ka yahay. Ee bal nala dhegeysta, Yurub Geenyo ayaana ku hormareysa.
Dadka Yurub Geeyumay badanka ii yaqaanaan. Waxaa dhaa Yurub Maxamed Cabdi Deeriye.
Anigana waxaa la yidhaahdaa Fiskoon bay dadku igu wacaan, laakiin Farxiye Axmed Cadaawe Geedi.
Waxaa laga yaabaa dad badan in badan inaanay idinla kulmin, idinla sheekaysanin. Bal hadda sheekaysta idinku oo isku daya laftigiinu inaad sheekaysataan.
Ma anigu Fadxiye hal su-aal baan weydiinayaa.
Haye.
Waayo Fadxiye waxa waaye marka la eego dhalasho waxay kasoo jeeda magaalada Muqdisho la yidhaa.
Waayahay.
Ingiriiska, dalka Ingiriiskana waa degan tahay, lahjadeedana waa loo fiirsanaa.
Waay.
Abay, ma fahantay?
Aada u fahma abaya.
Oo adigii baa imika xagee Xamar noqday.
Waa way jiidatee.
Wadhaye.
Sorry.
Haye.
Marka waxaan Fadxiyo Axmed Cadaawo waxaan ku leeyahay horta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa welcome to Hargeysa, ku soo dhawow.
Mahadsanid.
Waxaan ku leeyahay dhifan ka u dhexeeya Hargeysa iyo wadankii aad ka timid ee UK, bal ii sheeg.
Wallaahi isku mid ma aha, laba meelood oo laysla meel dhigi kara ma aha. Hargeysa waa waddankaygii, waa weatherkii laygugu talagalay aniga hooyaday aabbahay ay dhalaayeen, meeshii laygugu talagalay inaan ku noolaado waaye, ha noqoto weather ahaan. Dee Londonna qabow iyo walwal iyo murugo iyo stress, waa wadan aadan lahayn. Mar walbaba waxaad ka tahay naag madooba. Intaan joogaanba ku daahay.
Farxiya, adiga Yurub wax ma weydiin lahayd?
Aniga waxaan weydiin lahaa Yurub walaashay oo codkeeda aan jeclahay, fanaanad qaali igu ah, heesaheeda heestaan ugu jeclahay inay ii qaado muusig la'aan.
Tee waaye?
Adkaysi.
Moogtahay ayaamahan waxaan ulanayeen alwanaayey waayadan urugada ihaysiyo umalkiyo dhibitaan qabo adiga u aane.
Yaa salaam, yaa salaam! Yurub Maxamed Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Ee adiga kugu soo noqonaya, Farxiya Fiska, walaasha saaxiibadda bahda fanka isku tihiin, hal wax oo ma noo sheegi kartaa aad ku jeceshahay?
Fadxiyo horta meelo badan baa iskaga dabeecad ka nahay. Walaashay waa qof qalbi wanaagsan. Waa qof rixina. Waa qof had iyo jeer aan odhan kara anu inkastoo aanan iyada weydiinin, haddana aan iska sawirtay inuu sideedu jacayl ku dhex nool yahay. Heesahan qaadoo kala qaada. Marka waxyaabaha ii soo jiiday waa codkeeda macaan, waa qiimaynteeda, waa wanaageeda.
Horta waxaaba la yidhahdaa dadka naxariista badan Jacaylkuna uu ku badan yahay.
Waa jacayl. Yaa salaam, sida Khadra Daahir oo kale.
Ee Farxiya, bal shacabka haddii aad u sheegi lahayd Yurub waa qof caynkeeya?
Yurub horta anigu Ilaahay amarkiis, Ilaahaya wuxuu ii dhaliyey qofka fanaanka markuu yahay, yacni ama qof kastoo bila'aadana ee aan life u arko ama aan TV-ga ka arko ha heeso, qofkaas qalbigiisa aan daalaca karaa, yacni aan dhihi karaa qofkaas, yacni Ilaahay ii dhaliyey inaan qofkaas sida aan ku tilmaamana ou noqdo. Wallaahi qof xun ama qof xaasid ah maba ka helaba, waa lee diidaa. Yurub waa qof honest ah oo daacad ah oo qalbi fiican, jacaylkana u nugul sida anigoo kale.
Bal haatan aynu dib ugu soo noqonno, aynu dhegaysanno Farxiya iyo Yurub oo labadooduba hees iyagu wada qaadaya. Waa idinkaa.
Waa tahay, Farxiyo Fiska iyo Yurub Genyo ayay ahaayeen iyo waryaha iyaga magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad. Wararkii cayaarahana markan haddii aan eegno, ciyaartooyga afka hore uga dheela xulka Ingiriiska Jadon Sancho ayaa sheegay in nacaybka uusan marna guuleysan doonin, kaas oo loo geystay aflagaado ku salaysan midabta koorka kadib markii Ingiriiska looga adkaaday finalkii tartanka qaramada Yurub oo uu xaddii ku guuleystay Talyaaniga. Sancho oo 21 sano jir ah, Marcus Rashford oo 23 sano jir ah iyo Bukayo Saka oo 19 sano jir ah ayaa lagu bartilmaameedsaday xagga baraha bulshada kadib markii saddexdoodaba ay ku guuldareysteen inay dhaliyaan rigoorayaal, keentayna in Ingiriiska kulankaas looga badiyo rigoorayaashii laysla aaday. Tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson iyo xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa dhammaantood cambaareeyey aflagaadada loo geystay ciyaartooydaasi. Ka bulsho ahaan waxaan u baahannahay isbeddel badan, ayuu yiri Sancho oo qoraal soo dhigay bartiisa Instagram-ka. Dhanka kale, Lionel Messi ayaa ogolaaday inuu sii joogo kooxda Barcelona kadib markii uu u saxiixay heshiis soconaya ilaa sanadka 2006.